Gaaja ii naf dhaweynaasaa inaa muslimiin isoo gaarto aan rabo, intay muslimiin isoo gargaarto oy degdegna igu soo gargaaraan intii muslimiin ah.
Xalay gaajaad ku seexatay?
Xalay gaajaan ku seexde.
Biyana waa dhex barida?
Biyana waan dhex barye.
Maanta maxaa lagu siiyey?
Maanta wax lii siiya ma jirto.
Ilaa hadda gaajaad ku joogto?
Intii gaajaan ku joogo had wixii haddaa igi lii soo qaaday u sirire, gaajaa iga siririse.
Gaaja sirirka waa suuxitaan, gaaja la
Suuxitaan waay, gaajaan la suuxay, waxaa ii hayaan male, meelaa ii aadaanna way ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Wacna wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed. Mar kale walaalkii wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Walaalayaal, arrin kale oo aad iyo aad iga qiiraysay, iga gelgelisay runtii, aad iyo aadna aan oola jiifi jooga waayey muddo ku dhowaad 3 bilooda ayaa kiiska hooyo Soomaaliyeed oo 76 sano jiro, xanuunsan, dhibaataysan, dayacan, darxumaysan la ii keenahayay. Islamarkaana maanta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala isoo waafajiyey inaan soo gaaro oon masaafo cabaar iyo biyo badan usoo dhex jiiro. Waxaan la joogaa hooye Kuuso Saylici Shangalow oo 76 sano jir ah, sanad iyo 8 bilood xanuunsan, dad ka qabta gabdho iyo wiil aan caafimaadkiisa dhanka dhimirka aan aad u wanaagsanayn sida la ii sheegay, amaba aan aad u maaragtay aan aad hadda isugu toosnayn. Hooyadan sidaad aragtaan waxaad moodaa hooyo 9 bilood ama xaamilo ah. Waxaan aad muuqdaan ilmo ma aha, waxaan aad aragtaan dharag ma aha, waxaan aad aragtaanna caafimaad ma aha. Waa cudur. Hooyadan calooshii baa barartay, way dibirsan tahay, isla markaana neefta ama naqaska ku dhagahaya. Xanuun aan runtii aysan ehelkeeda iyo gabdhaha iyada ay dhashay ee haya aysan tabar dhaqaalo isbitaal ku geeyaan haynin baa hooyadan haya. Waxaa intaasi u dheer oo runtii aniga aan aad ooga qiirooday oo xitaa xanuunka hooyadan haya igala dhib badnaaday, hooyadan 76 sano jirka ah ee muddada 2da sanad ku dhawaada xanuunsan, guri ma haysato, gogol ma haysato, isla markaana ma haysato wax dheefa ama nafaqa ah ama lagu jalo. Waxay ii sheegtay iyadoo hadalku dhibahayo oo naqasku uu ku dhegahayo in habeenkii ay mararka qaar gaajo la suuxdo, isla markaana ay ka baqayso in tii Alle ama tii Rabbi ka sokow ay gaajo xanuunkeeda ka sokow u nafaxdo. Waa waayeel laga yaabo maalintii inay ku filan tahay wax ka yar $1 oo maaragtay caano loogu gado, balse looma hayo, loomana heli karo. Habeen kastana gaajo ku seexataa. Waxaa la ii sheegay meeshan gadaasheeda oo dunsan iyadoo dhex jiifta roobkii shalay halkan ku da'ay in ay biyo u soo galeen oo daadku iyadoo jiifta uu soo galay oo halkaasi ku dhex bariday, meeshana hadda laga soo jiiday. Isla markaana ma haysato guri, gogol, gaajo, macaluul iyo silaca duuntii ugu darnayd baa ka muuqata. Hooyadan Soomaaliyeed idinkama xigo, waa hooyo Soomaalinimada, islaamnimada iyo diirkaasi bini'aadannimo uu iga danqiyo inaan idiin soo bandhigo. Waxaan si naxariis Soomaalinimo iyo dar Ilaahay habeenka aakhriyayo maaragtay si naxariis la idinkaga codsanayna hooyadan, hooyadeen oo kaleeta ee hooyadeen ah ee rafaadsan ee gabdhaha ay dhashay ee iyaga laftooda xaasaska ah ay ku dul rafaadeen, aysan waxba u haynin, ay la ilmayn hayaan. Iyadana xanuunka Allah keenay, isagaana caafimaadka keene, isagaana imtixaan iyo xujo maaragtay ay innagaba nagu tahay oo iyadana ku imtixaamahayee isagaa qaadi kare. Ee taas ka sokow waxaan awoodi karnaa inaan gaajada, gogol la'aanta, guri la'aanta iyo silaca kale haysta aan uga maciino. Intaas baana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo walaaleeyey oo diirka islaamnimada, diinta islaamka iyo diirka soomaalinimaba aan ku wadaagnaa. Hooyadan Soomaaliyeed waxay ku dhaqantay xerada qaxootiga Ifo, halkaas ay ku rafaadsan tahay, muddadaasay xanuunsan tahay, dhibaato badan baa ka muuqata. Runtii hadalku aad buu u dhibahayaa. Waxaad ii sheegtay hooyo inaad mararka qaar gaajo u suuxayso, ma habeenkii miya?
Haa.
Haye.
Habeenkii gaajo aan marmar la siriri.
Haye.
Ilaahda gabdhaha marmar intay ordaan xabado caano boora ii keenaayeen habeen habeenko. Marka gaaja Gaajaan la sooxaay.
Gaajaad la suuxaysa?
Tii Ilaahay oo imaanina gaajada ii naf dhaweyn haasa.
Inaad gaajo u dhimataad ka baqaysaa?
Inaan gaajo u dhintaan ka yaabhaay. Gabdhihiina waa igu kor rafaadeen, waxay haayaan male, waxay haayaanoo gacantood ku jiro ma jirto.
Maxaad muslimiinta ka codsanaysaa, dadka muslimiinta?
Muslimiinta waxaan ka codsanhayaa inay la ii soo gaaro oo liisoo gargaaro. Hooy ma qabi, xalay biyaan dhex barye, roob e guuda oo biyahaasaan dhex baryaa, gurigii wuu soo dume. Waxaan ka codsanhayaa Muslimiinta inay isoo gaaraan. Tii Ilaahay oo imaanin gaajaa ii naf dhaweynaasaa, inay muslimiin isoo gaarto aan rabo, intay muslimiin isoo gargaarto oy degdegna igu soo gargaaraan intii muslimiin ah.
Xalay gaajaad ku seexatay?
Xalay gaajaan ku seexday.
Biyana waa dhex barida?
Biyana waan dhex barye.
Maanta maxaa lagu siiyey?
Maanta wax lii siiya ma jirto.
Ilaa hadda gaajad ku joogto?
Intii gaajaan ku joogo had wixii haddaa igi lii soo qaaday u sirire, gaajaa iga siririse.
Gaaja sirirka waa suuxitaan, gaaja la
Suuxitaan waay, gaajaan la suuxay. Waxaa ii hayaan male, meelaa ii aadaanna way ka si waayeen. Gabdhiina igu rafaadeen, waxaa ii qaadaan ay waayeen. Xoolana ma jiraano oo lii gadaayo. Saasaa la ogaanay intii muslimiin ah intii liisoo
Sadar sadar.
Intii muslimiin ah intii liisoo gargaaraan rab, gaajaa idilhaas. Tii Ilaahay oo imaanina gaajaa ii nafdhaweynhaas. Waxaan ka yaaba tii Ilaahay oo imaanin inay gaaja iga suuxiso oo gaaja u dhinto. Calooshina intana ila dhanta, ruuxaa milo 9 bilooda lii mudi. Ilaahayaa keene, Ilaahayaa keene. Waxaan rabaa intii muslimiina inay isoo gargaarto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi rajicuun. Subxaan Allah, waa arrin runtii aad iyo aad walwal, xanuun iyo runtii tiiraanya leh. 76 sano jirkan xanuunsan ee dibirsan amaba bararsan waxay tidhi: xalay gaajaan ku barya, maanta gaajaan ku hargalay, biyaan dhex seexday ama biyo ayaan dhex jiifay oo roobkii iisoo galay meeshii ay dunsanayd aan ku jiray. Islamarkaana waxaan ka baqayaabay tiri tii Alla ka sokow in aan gaajo u nafbaxo, gaajo u dhinto. War waxaasaa wax loo dulqaadan karaa? Ma sidaas baan Islaam ku nahay? Ma sidaas baan Soomaali ku nahay? Ma sidaas baan Ilaahay subxaana wa tacaala aan naxariis iyo raxmad iyo naxariisasho uga sugayna? Ilaahay subxaana wa tacaala naguma halaago, Ilaahay subxaana wa tacaalana naguma aafeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala amaama alcaalamiin horteeda waxaan markhaati gashanhayaa inaan idiin soo bandhigay, inaan idiin soo gudbiya dhibkan hooyadan haysta. Annagay xujo iyo imtixaan nagu tahay. Dharag, caafimaad iyo runtii raaxada adiga aad ku jirto ama aan ku jirno, Ilaahay subxaana wa tacaala uma weynin. Iyada annagaa nalagu imtixaamaya iimaankeenna iyo naxariisteenna. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu dhahay: markaad dhulka iskaga naxariistaan baan samada idinka naxariisan. Waxaan sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan ee diiran ee Soomaalinimo ee danqashada leh. Muuqaalkan qofkii arkaba ha sheegareeyo, ha sii gudbiyo, ha sii faafiyo. Aflagaado ma aha, siyaasad ma aha, balaaye iyo baas iyo dagaallo iyo runtii xumaanna ma ahee. Waa waxaad ajir ka helayso, waa naxariis, waa runtii u dhimrin. Ilaahay subxaana wa tacaalana qof kaste waxaan ka codsanayaa, Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa qofkii hooyadan soo caawiya Ilaahu caawi, Ilaahu qofkii hooyadan soo caawiya caawi, Ilaahu qofkii hooyadan ka farxiya ka farxi, Ilaahu qofkii hooyadan kurbada ka fayda, Ilaahu mid adduun mid aakhiraba ka fayd. Ilaahayow subxaana wa tacala, adaa qaadir, adaa raxmaana, adaa jaliila, adaa xaliima, Ilaahu adiga awood leh, Ilaahu iyadan culayska ka qaad, Ilaahu ha nagu ceebaynin. Ilaahayow qof kasta oo hooyadan u soo naxariista oo soo caawiya, Ilaahu kuwa ubad la'aanta ubad sii, Ilaahu kuwa ubadka haysta ubadka Ilaahu baariyaal oga dhig, Ilaahu kuwa guur la'aanta guur sii, guur xalaal Ilaahu sii, Ilaahu kuwa shaqa la'aanta shaqa sii. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa shaqada haysta shaqada Ilaahu barakee, kuwa qurbaha u jeeda iyo ehelka kala maqan Ilaahu u fududee. Ilaahu qof kaste oo islaama oo Soomaaliya oo muuqaalkan daawanhaya oo kasoo danqada hooyadan meeshiisa ku ammaanee. Ilahu kuwa gaalada la jooga gaalada sharkooda Ilaahu ka wareeji, Ilaahu gaalada boggooda burcadu mare. Ilaahayow baryada hanagu qadinin, Ilaahow adaan ku hoos joognaa, Ilaahow hooyadan culayska ka qaad, Ilaahow annagana nawaafaji, Ilaahow boggooda burcadu mare. Ummadda Soomaaliyeed ee dadka naxariista leh, Ilaahayow adigaan kugu dhowaanaynaa, Ilaahayow adaan naxariis kaaga rajaynaynaa, Ilaahayow adaana soo waafajisay, adiga awood leh, adigay wax kasta ka ahaadeen, adigayna khasnadaadu dhammaan. Ilaahayow waxaan ka codsanaynaa inaad hawshan nala aad qof kaste oo islaama oo arka aad waafajiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.